Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Codka aad dhegaysateen waa halgamaa samafale Xaliima Jaylaani oo ma arkayse fariin usoo dirtay madaxweynaha Mayland, mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo dowladdiisii iyo shacabka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn oo dhan, arrinta ku saabsiisan dhulkaaga dhiso, dekadaada furo, dekadaada dhiso. Xaliima way mahadsan tahay. Sida ay sheegtay, howlo ayay ku mashquulsan tahay. Qofka samafal markuu ku jiro, waxaa weeye meelo fara badan ayuu ku mashquulayaa. Noloshana qofka inuu shaqaysto qoyskiisii waxaa weeye waa meesheedii. Marka nolosha guud iyo midda gaarka ah waa la isku wadaa. Dadka badanaana waxaad moodaa danta guud iyo midda gaarka ah inaysan isku wadin, oo ma arkayse macnihii tan gaarka ah in ay xoogga saaraan. Marka Xaliimo waxay ka mid tahay dadka danta guud iyo danta gaarka labadaba xoogga saarta ayay ka mid tahay. Waa taqaanaan, sharaf bay leedahay walaasheenna, way mahadsan tahay. Fariinta annagana sidana loogu soo dhiibay ammaanada waan idin soo gaarsiinay. Waxaan ku hormarayaa wararka wixii jira ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhuumasho ayaa xalay toole, sida wararku ay caddeeyeen, Jabuuti lagu geeyey. Laba socod ayaa Jabuuti jira. Markab badda jooga horta waa looga yeeray, waa la yidhi markabkaasi Maraykan baa iskale sida la sheegay. Taliyaha qaaradda Africa, howlgallada qaaradda Africa u qaabilsan Maraykanka, oo hadda isagana ma arkayse raba inuu toddobaad uu yimaado, ma arkayse Geeska Afrika, waa la sheegay in uu ma arkayse kusoo wajahan yahay. Marka sida xaqiiqada ilaa hadda 100% waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas baa Xasan Sheekh Maxamuud baddaasi gunteeda markabka jooga loogu yeeray lama dhihi karo. Laakiin waxaa la og yahay oo macruuf ah, wada hadal la isuguma yeero marka markabkaasi badda jooga Jabuuti Maraykanku leeyahay qofka looga waco waa canaan. Wada hadal haddii la gelaayo, Xalanay joogaan, ma arkayse magaalada Muqdisho ama Kenya looga yeeri karaa ama xitaa Etoobiya ama Qatar. Laakiin mar haddii iyadoo Xalana lagu wada hadli karo, wada hadalba hadduu taagan yahay protocol ku dhisan, Xalana lagu wada hadli karaa. Mar haddii Xalana aan lagu wada hadlin, qofkii markabkaasi loogu yeero waa sidii Xasan Daahir Aweys oo kale. Macnaheedu waxaa weeye dhagamarmaroojin iyo canaan waaye. Wixii intaasi ka shisheeyana wax walba waa suuragal. Markabkaasi marka la tagaayana waxaa weeye haddee ma arkaysa wehel badan laguma ogola oo badduu joogaa markabka, badda, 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 badda military baa haysta, waxaa weeye sirdoonnaa jooga. Marka waa xaalatul xaal. Hadda ka horna Ismaan Caataaba yidhi waana la qaaday, baddana la geeyey, BBC da afkiisuu ka sheegay. Markii dambena sidii dumar baa naloola dhaqmay Caataa yidhi. Hadda aakhiruu jiraa, annaga macnihu naga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistay. Marka si kasto ay ahaataba waa qodobkaasi, markabkaasi laguma wada hadlee, dhegaha layska soo marmaroojiyaa, canaan waaye. Oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay in Ruushka iyo Maraykanka oon isku fiicnayn, Ruushka uu u diray wasiirkiisa arrimaha dibadda Soomaaliya Haruuse, meeshaasi heshiis ay ku soo galeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Ruushiya, taasoo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo reer galbeedku ay aada uga biyadiideen kana caroodeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meeshaas haddii la isugu yeeray, hadda iyagaana biilaayay, waa dareemi kartaan. Qodobka labaadna waxaa weeye plan A waa uu shaqayn waayey. Laascaanood raggii ka yimaaday in la laayo waa la isku dayay, waa la handaday, dhinacyadaa laga soo maray, ma arkayse Hotel Dekayla la keenay, ma arkayse AMISOM baa looga soo dababaxay. Waad ogtihiin intaasoo dhan. Saldhigga Dekayl ku yaalla ayaa gafuurduubtii Mahad Salaad shalay toole laga celiyey. Markii dambena Maha Cabdi Xaashi Aadan Madoobay u tageen, Haruusaa loo geeyey. Waxaasoo dhan macnihii wixii dhacaayey qaarna waad ogtihiin, qaarna waxaa weye waan idiin dhammaystiraynaa. Plan A wuu shaqayn waayeyo, nimankii reer Laascaanood waxay soo dhejiyeen markii la yidhi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi la kulma baarlamaanka Jabuuti, ay diideen. Haddana markii dambe macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Islaanta Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ka ah Somaliland iyo Jabuuti, iyada la hadla teleefonka hadda, macnihii Somaliland yacni la heshiiya. Iyaguna ay dhaheen ilaa iyo ma arkayse macnihii ay dhulkeennii ka baxaan, oog ay tagaan ciidamada Somaliland, Muuse Biixi ma wada hadli karno. Dee maxaa islaanta Ismaaciil Cumar Geelle haddaan la hadlayno, Muuse Biixi maan la hadalno? Maxaan ula hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle naagtiisi? Maxaa naga dhexay Qadraha Xayd? Markay saas soo istaageen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Muuse Biixi doorashuu gelayaa, niman Garxajisaa ku dheggan, beesha caalamkaa ku dheggan, doorashadaanna inuu isagu soo noqdaan rabnaa oo macnihii meeshaan uu madaxweyne ka noqdo isaga. Xareedow, life aan ku jira, aan kugu soo celiyo insha Allah, waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha 10 daqiiqo stanbay iigu jir. Hadda ma fahmaysaa? Khatra ayaa wakiil ka noqonaysa Muuse Bixi markii uu soo baxo kursiga doorashadan adduunka uu ku qasbay oo Garxajis ku dhegan. Hadduu ku guulaysto, ciidamada oog markaas waa laydinka geynaya. Inta ka horraysa haddii Muuse Bixi ciidamada uu ka saaro, cod ma helaayo, doorashada kuma soo baxaayo. Damaanadaas markay diideen, balambiigiiyu marka Jabuuti u soo aaday. Qodobka labaadna waa kaas Xasan Sheekh Maxamuud. Marka garaadadu, anigu waxaan dhihi lahaa Xamar isaga soo taga, wax yaallaa male. Waxaa loo dig iyo dam leeya waxaa weeye, ma arkayse, Muuse Biixi iyo Geele iyo xaaskiisii warka dhegaysta weeye. Haddii aad dhegaysan weydaanna waa laydin laynayaa. Iyo Damujidiid oo isku dhex dagaalsan oo leh may annagaa damaanad qaadnay, annagaa ammaanadooda sidaasi macnihii qaadnay, ma dhici karto. Waa dad madaxooda laysku dagaalay waa. Marka nimankaasi Xasan Sheekh Maxamuudna way isdagaaleen. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhahdeen, ma adaan kuu imaanay mise waxaan u imaanay Qadraxayd Geelle xaaskiisa baan u imaanay? Maxaa Muuse Bixi maan la hadalno? Adi madaxweynihii Soomaaliya sooma tiid? Maxaan kala hadlaynaa annaga baarlamanka Jabuuti? Maxaan kala hadlaynaa Geelle iyo xaaskiisi? Marka taladaydu waxaa waaye, horena waan u sheegay, nimankan Laascaanood ka yimaaday Xamar isaga taga, inahaasaan kusoo gooyey. Wax natiijaha kama gaaraysaan haddii maydkiinni ama idinkoo ilan ma og tahay shirqoolka keliya in lagu dila maahan. Shirqoolka wuu laama badan yahay. Dadku waxay u malayaan shirqoolka hal weji keliya. Wuu laama badan yahay, wuu laama badan yahay. Haddaan ku dhahay caruur lama hadlaye, dad waaweyn baan la hadlaya anigu. Waay, xagga idhig. Yacni waa lagu bedeli karaa, beesaa lagu sheegi karaa, waa lagu furfuri karaa, waa lagu daalin karaa, filimaana lagaa duubi karaa, daroogaa lagu siin karaa, waa lagu sumayn karaa, sun sanad ama 2 sano kadib jirkaaga kasoo baxaysa, dhaadhaan baa lagaa dhigi karaa. Macnihii shirqoolka uu laama badan yahay, keliya qarax iyo offensive maahan. Qodobkaas inaan ogaano muhiim waay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta ama caawa inuu yimaado qorshuhu waa sidaas, hadduusan dhuumasho haddaba ku imaanin intaan life ku jiro. Laakiin nin markabkii Jabuuti aan ogahay la geeyey, waxa dhacaya ma ogi aniga. Arrinkan in uu karkaraayo Laasacaanood waxaa ka fahmaysaa maantay Somaliland dhawaaq ma ka jiraa? Oo shalay ma kuu sheegay, ma ku dhahay garaadka Laasacaanood jooga oo hadda ka soo haray nimankan nin bay doonayaan inay ku beddelaan oo ilmo adeer ay yihiin, ninkaasaa macnihii la caleema saari. Garaadkan xataa mobeelkiisii yaa hadduu smarti yahay waa inuu taxadaraa Laascaanood uu joogo iyo meeshuu seexanayo. Ani saasaan kuu sheegay hahey, si loo khaarijiyo daroon. Marka fariintaydii kollay way gaari doontaa. Waxaan rabaa inaan sheego maantay Somaliland xukuumadda Muuse Biixi dhawaaq ma ka yeerayaa, haa iyo maya? Oo ma leeyihiin, ma arkayse, Laasacaanood haddii ay shalay naga tagtay, haddee Dhulbaanta isagoo socda uu noo yimaaday maantay, waa la guulaystay, nabad, nabad, nabad ma la leeyahay? Nabad, nabaddaas waxaa weeye kuwan Xamar lagu maaweelinayo iyo safarkan Jabuuti iyo macnihii garaadka cusub ee la caleema saaraya Dhulbahantaha, waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Somaliland in nimankan waad isla jirtaan la yidhaahdo, Muuse Biixina doorashada uu ku soo baxo. Yacni xataa haddii nimankan damaanadda ay yeelaan, Muuse Bixi markuu guulaysta kadib Ayaa ciidamada la idinka qaadaya hadday ogolaadaan xitaa hadhowdii waa lagu boodi karaa. Ninka Garxajis ku booday oo Dhulbahanta kuma boodi kara miya? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, ma arkayse Dhulbahantana sidaasaa loo gaadayaa, khiyaanadaasaa jirta. Waxaan rabaa inaan u gudbo ciidamadii shalay markii aan idaacadaha iyo daraad aan la taagnayn. War ciidankii Masagawaa ayaan dhoweyd madaxweynaha Soomaaliya isagoo qoslaaya uu sagootiyey ee u sacbinayey xerada General Gordon. Ciidankaasi waa la layn rabaa, cawadaad bariga Muqdisho ka baxaysaan markii la lahaa waa la layn rabaayaan live ku sheegnay, waa ka dignay. Ciidanka marka la laayay waa sheegnay. Kuwaa waxay nagu dhaheen been baa sheegaysaan, been, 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 been.